Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, agaasimaha waxbarashada, agaasimaha guud ee waxbarashada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhallinyarada oo labaduba inagu soo socda, agaasimo waaxeedada iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo macallimiinta Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, mas-uuliyiinta inagala socota hay-adda inala shaqeysa ee UNDP oo UNFPA oo uu inaga joogo Cabdicasiis, dhallinyaradan sharafta badan ee hablaha u badan ee quruxda badan ee runtii waxa weeye inagala qayb gelaysa tababarkan qiimaha badan, wasiirkii waxaa soo galay, agaasimihii guud ee waxbarashada Maaquude, saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, laba ballamoodoo muhiima baa iskaga kay dhacay, markaa kelmad kooban baan idin odhanayaa. Waa Ilaahay mahaddii inaynu saaka halkan isugu nimaadno innagoo ku kala faa'iidaysanayna dastuurka qarankeenna iyo wadaniyadda oo ah waxa ugu qaalisan marka laga reebo kitaabka munasalka ah ee samada ka yimi, waxa aynu waxa weeyaan buddhig iyo saldhig qarankeenna u ah. Dhammaan shuruucda uu waddanku isticmaalayo waxay ka farcamaan dastuurkeenna. Dhammaan qof kasta oo muwaadinana waxaa waajib ku ah inuu garanayo muwaadinnimada iyo waajibka ay leedahay. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, la yidhaaho muwaadinnimadu waa wax la iska garanayo, qof kasta oo sida dastuurku qorayo u dhashay Somaliland isir ahaan inuu muwaadin yahay. Laakiin muwaadin in la noqdo waxay ku xidhan tahay qofku waxa uu aamino ee qalbigiisa waxa weeyaan dega iyo camalkiisa iyo shaqadiisa. Ha yeeshee ma wada aha cilmi kastaba waa la bartaaye, ma wada aha wax qofku iska garan karo ama uu ku dhalan karo. Waa wax runtii ay tahay in la barto. Adduunka badankiisuna wuxuu badanaa ku kala hormaray sida uu waxa weeyaan uu u kala fahansan yahay gudashada garashada waajibka ka saaran dalkiisa iyo dadkiisa. Hadba heerka uu leegyahay ayaa horumarkiisuna leegyahay. Sidaa daraaddeed baahi baynu u qabnaa in jiilkeenna, dhallinyaradeenna aqoon-yahanka ah ee iminka idinkoo kale ah ee soo kacay oo dalku berigii hore aanu lahaan jirin, aqoontooda wanaagsan inay ku ladhaan wadaniyad iyo muwaadinnimo. Taasaynu markaa horumarka aynu doonayno ku gaari karaa, kagana bixi karaa dibudhaca iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee waxa weeyaan iyo horumar la'aaneed intayna haysata. Waxaynuna nahay weliba waddan leh resource uu Ilaahay siiyey oo xaqiijin karaa inuu horumar gaadho. Wuxuuna ku xaqiijin karaa kow, inuu aqoon yeesho, uu ku soo saaro oo ku xaqiijiyo waxyaabaha resourceka Ilaahayna siiyey. Oo aad garanaysaan, xoolihii waynu haysannaa, horumarin bay u baahan yihiin. Beerihii iyo dhulkii ay ka bixi lahaayeenna Ilaahay wuu ina siiyey ciiddii iyo dhulkii, aqoon iyo horumarin bay u baahan yihiin iyo xaqiijin. Macdantii waynu haysannaa, aqoon iyo xaqiijin bay u baahan tahay. Baddii iyo kalluumaysigii waynu haysannaa, aqoon lagu xaqiijiyo baynu u baahannahay. Cimiladii wanaagsanayd waynu haysannaa. Adduunku cimiladu maanta aada uga doodaya, uga hadlaya, mid Ilaahay inoo daray baynu haysannaa oo inoo saamaxaysa inaynu dhammaanba resourcekeenna aynu ka faa'iidaysanno 12-ka bilood. Waayo dunida badankeedu taayna lama qabto oo waxa weeyaan xataa dadka resource kale 6 biloodna waxa laga yaabaa inay baraf yihiin, 6 biloodna inay kulayl yihiin. Marka lixdaa bilood dhulka qaarra qorraxda 4 bilood buu helaa, sida Yurub oo kale, westernku afartaa bilood baa wax alla wixii lasoo saarayo ee dhulka laga soo saarayo afartaa bilood oo keliya ayaa lasoo saaraa. Innagu 12-ka bilood ba Ilaahay uu inoo saamaxay. Halkaa waxaa ka garanaysaan markaa sida loo kala tacbiroon yahay. Umaynaan isugu iman mayno, isugumaynaan iman inaynu had iyo jeer shirar gallo, madaxduna khudbadayso, wax isku mida laga hadlo oo la yidhaho waddankeenu waa waddan barwaaqa.
Waddankeennu waa waddan wanaagsan, waxa weeyaan nimcaynu haysanaa, laakiin nimcadu waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo. Maxay lagu xaqiijiyo? Aqoon iyo muwaadinnimo. Muwaadinnimada markaaynu leenahay waxa weeye adduunku 8 saacadood buu shaqeeyaa, 40 hours, 40 saacadood buu wiiggii shaqeeyaa, maalintiina 8 saacadood baa la shaqeeyaa. Waa dunida ugu gaaban. Weliba waa la soo gaabiyey markii la eegay bini aadanka iyo shaqada uu qaban karo ayaa la yidhi waxa weeyaan dadka 12 bilood bay dadka badankiisu shaqeeyaan. Wadamo badan ilaa Jabaan iminka weli way shaqaysaa, laakiin sharciyada adduunka qofka bini aadanka markii la eegay ayaa waxaa dib loogu soo debciyey 8 saacadood oo consecutive oo waxa weeyaan uu shaqaynayo. Wixii uu ku darsadana waa overtime weeye oo dheeraad weeye. Wiiggii waa 40 saacadood. Marka sanadkii un sidaasaad ugu dhufanaysaa, 36 maalmood buu sanadkii oo dhan leeyahay qofka bini aadamku adduunka. Waxaa fasax loo ogol yahay oo keliya marka hooyadii ama aabbihii dhinto ama walaalkii. Eeddada iyo adeerka iyo abtiga intaa looma ogola. Intaa waxaa laga goynayaa 36-kii maalmood ee sanadkii aad lahayd. Haddii eeddadaa dhimato aad tidhaahdo fasax baan doonayaa, 36-kii maalmood baa laga jaraya. Laakiin aabbaha iyo hooyadaa iyo ubadka aad dhasho ayaa maalin loo ogol yahay fasaxa. Waxaa kaloo maalin loo ogol yahay ninka markay gabadhiisa umusho, maalin baa loo ogol yahay fasaxa oo uu dowladda hoose ilmaha ku soo rajisgareeyo. Maalintaasaa loo ogol yahay fasax oo aan ka go'aynin 36-kiisii casho. Inta kale maankiisa iyo muruqiisa iyo maskaxdiisa waa la maalaya, oo waxa weeyaan qarankaa uu u shaqaynayo baa maxaa dhahay ayaa maalaya. Isaguna xuquuq buu leeyahay. Xuquuqda uu leeyahay isaguna wuxuu leeyahay 36-kaa casee fasaxa buu leeyahay. Maalmaha weekendiga ee Fridayga, inagu jimcaha oo kalena fasax buu leeyahay. Wax kale oo la isku walaacayaa ma jirto. Bilaahi calaykum, aqoon-yahan baa wada tihiin. Markaynu dadka caynkaasa isbarbar dhigno iyo innaku isku horumarna aynu doonayno, miyaynu meella kaga beeganna? Su'aashu waa maya. Dhallinyaradiinani qofkeebaa waxa weeyaan wax haddaan weydiiyo iminka waqti baynu igu qaadanaysaa. Haddaynu weydiinno qofkeebaa sanad ama 2 sano ama 6 bilood voluntary u shaqeeyey oo waxa weeyaan saacadihiisa full time voluntary dalka ugu shaqeeyey oo dadka nugulka iyo muwaadiniinta u shaqeeyey, waa laga yaabaa dad in laga helo. Dad badan oo firfircoon baynu leenahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay badnayn. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay kow inaynu baranno shuruucdeenna iyo qawaaniinteenna si aynu ugu dhaqanno, dadkana ugu dhaqno, inagu ku dhaqanno, dadkana ku dhaqno. Laba, waxaynu u baahannahay inaynu nahay muwaadiniin ay ka go'an tahay inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan oo dhowraan. Haddaynu muwaadiniin saxa ahaan lahaynin, dalkeennu ma yeesheen foolxumadaa maanta iyo wasakhdaa bannaanka ka buuxda. Caagadaha wada cabbaysaan waxaa laga yaabaa intiinaasi inaydaan ku ridin meesha la yidhaaho maxaan dhahaa dastiga ama meesha loogu talagalay, ama aydan helinba. In badan waxa laga yaabaa inay sidaasuun u tuurto ama halkii ay fadhiday kaga kacdo. Bini aadamku sidaa maaha. Qofku waxaa laga yaabaa caagadaa uu sharaabka ku cabbay saacad inuu gacanta ku sito oo uu waxa weeye meel uu la sugayo uu dhigayo ay ku habboon tahay. Weliba inagu taamaynaan gaadhno, iminka ka hadli mayno, oo waxa weeyaan weliba wax loogu talagalay in lagu rido oo keliya halka caagadda loogu talagalay, wixii caaga, wixii kalena halkii loogu talagalay, qashinka raashinka ka hadha meel gaara loogu talagalay. Waxaaba inagu ka hadli mayno, mabaynaan gaadhin. Waddankeennu marka sidaa dusha loo eego, waxba yaynaan inagoo dad muslina ah oo dadkii ay ahayd inay nadaafadda iyo maxaan dhahay Ilaahay uu waajib kaga dhigay, waxaynu nahay dalalka ugu qashinka badan ee ugu uskaga badan baynu nahay. Runtii waxaa loo baahan yahay inaynu noqono dad nadiifa oo gaari ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay jamaalka iyo wanaagga adduunyada. Waxa weeyaan xanjada aad tuurto, xanjada waxaa laga yaabaa in lagu ganaaxo. Haashka nimanka sigaarka cabaya ma tuuri karaan bannaan, saa looguma tuuri karo. Waa waddan gaalo ah. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay revolution, inaad dhallinyaradiina dambe naga wanaagsanaataan, annaga qabyaaladda aa ka baxdan oo naga wanaagsanaataan, qorshaha waxqabadka naga wanaagsanaataan, muwaadininnimada naga wanaagsanaataan, dalka ka shaqaysataan, yeelataan ownership la dareemo iyo inaad halkan idinku leedihiin, halkana Ilaahay idinku abuuray, halkana wax ka samayn kartaan. Meel kastaba oo kaleba marti baad ku tahay.
Halkanaad leedihiin, waxna waa ka samayn kartaa, waana xaqiijin kartaa. Waxaan aad iyo aad idiin rajaynayaa, runtii idinkuna mahad celinayaa dhallinyaradiinaasi, intiinaasi dee idinkaa noo yimi oo maxaa dhahay runtii noo yimi. Imaanshaha darteed boqolaal iyo kumanaan baa ka soo dhex baxdeen. Waxaan dareemayaa inay tahay mas-uuliyad runtii gaara oo aad leedihiin. Waa idinku hambalyanayaa taa, aad iyo aad iyo aadna waa idinku hambalyanaya. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysanno wakhtiga iyo fursadda. Wasaaradda Xidhiidhka Golayaashu waxay mar walba diyaar u tahay dhammaan siminaarada kala duwan ee waxa weeyaan laydinka warrami doono ee macallinku idinka warramayey. Macallimiin qaaliya baa joogta oo runtii aad iyo aad u qaaliya wasaaradda oo jaamacadaheenna wax ka dhiga, oo aqoon-yahankii xulka ahaa baan annaguna sii xulan. Ilaahay khayraas iyo kuwaasiba waa muwaadiniin dhaba dalka oo dhan koone ay koone ayay maxaa dhahay tagaan. Waxa weeyaan annaguna mushahar ay xaq u leeyihiin ma siin karno, laakiin waxay naga aqbaleen inay waxa weeyaan ay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan kale oo runtii u mahad celinayaa hay-adda waxa weeyaan uu Cabdicasiis Sinala fadhiyo oo diyaar u ah. Markii horena wasaaradda maxaa dhahay xidhiir wasaaradda ciyaaraha wax nagala qaban jirtay, iminkana diyaar u ah inay dhallinyarada waxa weeyaan ay wax nagala qabato. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, dhammaanteenba gacmahan isqabsanaynaa. Qof kasta oo idinka mid ah waxaanu doonaynaa inuu 100 qof wixii uu baray baro baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa meeshan dee inaad la wareegtaan, ila idinkaa mustaqbalkii ah. Laakiin maskax caafimaad qabta iyo muruq caafimaad qaba iyo midnimo iyo walaalnimo iyo wadajiraa kula wareegtaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ma u baahnino, waynu ka daallay inuun dee maxaa dhahay la iska hadlo oo muxaadarooyin iyo xaflado la isugu yimaado, laakiin waxaynu u baahnay inaynu practically u bedelno oo aynu midhihii aragno. Runtiina waan idinka mahad celinayaa, inkastoona wejiyadiinna hore isu soo hortaaginin badan, laakiin mas-uuliyiinta idinla shaqeeya wasaaraddu hal abuurka aa keenteen dhallinyarada, hal abuurka aa keenteen wuxuu ahaa hal abuur aad iyo aad iyo aad u cajiiba, oo waxyaabaha aa keenteen haddii aynu dhab u bedello qof waliba wixii uu keenay oo runtii muhiima, waxaan odhan karaa waa waxaynu ku xaqiijin karno waxa aynu doonayno. Waxayna muujinaysaa in wax idinku duugan yihiin oo waxa weeyaan aqoon iyo cilmi idinku jiro. Waxaanu diyaar u nahay inaanu idinka lisno waxaa haysaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu badka soo dhigno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo wanaag. Waxaan rajaynayaa inaanay noqon doonin markii labaad, 3 maalmood buu socon doonaa. Hadhowna xaruntii waxa weeyaan barashada wadaniyadda dee meel bay idin tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.